Gudoomiye xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka iyo nololeed ee ku nool dadka xaafadaasi. Warkaasina waxaa inoo haya Faysal Yuusuf Kacaan.
Gudoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, Saleebaan Samatar Ibraahim, ayaa TV-ga Kalsan uga warbixiyey xaaladda ammaan ee xaafadaasi oo maalmii ugu dambeysay laga deyrinayay. Gudoomiye Saleebaan waxa uu ka xog waramay xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan xaafadaasi oo u badan dad danyar ah, isagoo tilmaamay inay inta badan kusoo gabadaan dadka rabshadaha ka geysta magaalada Hargeysa, maadaama ay ku nool yihiin dad danyar ah aan difaacan karin ammaankooga. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey waxqabad la-aanta xukuumaddu ee xaafadaas, oo ku dhaliilay in xukuumadda madaxweyne Siiraanyo wakhtiyada codka uuna ay xaafadda timaado, hase ahaatee waxqabad muuqda aanay ka geysanin. Sidoo kalena ay ka jirto biyo-la-aan xoogan iyo xaalad nololeed ay dadkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xaafadaasi ayaa isaguna ka warbixiyey xaaladda dadka ku dhaqan deegaan, xaaladda dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa.
Intii ay qabsadeen wax weyn bay ka qabteen xaafadda magaalada Hargeysa caasimadda. Waad aragtaa maalmo dhaweyto Etoobiya waxay kasoo iibiyeen fara badan, alaab fara badan oo ah alaabtii waddooyinka laga shaqaynayay, haday cagaf tahay, haday sheewala tahay, haday karashaka tahay, wixii loo baahnaa oo dhan bay kasoo iibiyeen Etoobiya. Waxay dee ku tala gashan yihiin inay caasimadda Hargeysa kaga qabtaan. Dadku se waxaa loola jiray inta dhaciska inta birta loo soo saabo ka baktiya. Horta waxay noqon doontaa, waad arki doontaa, mar way wanaagsanaan doontaa, way tusin xagga quruxda iyo waxqabadka haddii aan lagala hadhin. Dadaalka iminkay dowladda hoose ku jirtana haddii aanay kala hadhin way ka gungaari doontaa. Waxaan se leenahay xaafadda Sheekh Nuur waa xaafaddan yara, hadday dowladda xa tahay hadday dowlad hoose tahayba aad gacanta hoogu badiyaan, how eegaan oo isha geliya waa ku soo noqnoqdaa. Annagu midnaa ka caban mayno dowladda dhexe iyo dowladda hoose toona. Waxaan se leenahay dee ayagaa u dowladda, iyagaa waabiyo hooyaa. Ninku waalidkiisa, carruurtiisa, mid walba wuxuu ku nool yahay woogi. Dowladdeena hoose xaafadaha Hargeysa mid walba waxay ku nooshay inay ogtihiin waan filayaa.
Ruuxaanteeda marka baahideeda la eego aad bay u baahi badan tahay. Waxaa ku nool dad jilicsan oo xagga dhimirkaa iyo dad dhaqaytiyahoo waaweyn oo dadkii qaxoontiyada ka soo noqdaya oo danyara ayaa ku nool xaafadda. Baahida xaafaddu xaggaa aad iyo aad bay uga badan tahay. Midda kale waxaa kaloo jira xagga waddooyinka. Waddooyinku aad bay nooga xidhan yihiin. Bariiska waddada yar, bariiska iyo waddada ina Warcadad marta inta ka dhexaysa waddooyinkooda waa xidhan yihiin.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka Kalsan, Hargeysa.